Qurba-joogga beesha Subeer Awal ee ku nool dalka Sweden ayaa sheegay inay qabanayaan shir loogu magac daray Ayaale, shirkan oo ay sheegeen inay kaga tashanayaan aayaha beeshooda. Haddaba qoraal kooban oo ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen goobta iyo xilliga ay shirkani qaban doonaan, waxaana uu dhignaa sidan. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan beelweynta Subeer Awal ee ku dhaqan waddanka Sweden inay ka soo qayb galaan shirweyne ballaadhan oo lagu qaban doono magaalada Stockholm maalinta Axadda ah, bishuna ay tahay 1da bisha Juun 2025. Shirkan oo qayb ka ah shirar taxane ah oo ka socday qaaradda Yurub, islamarkaana ay halabuurkiisa lahaayeen salaadiinta beesha Subeer Awal. Shirkani waxa uu noqon doonaa shir diiradda lagu saari doono danaha guud ee beesha, midnimada, mustaqbalka iyo masiirka beesha Subeer Awal. Sidaasi awgeed ayaa lagu yidhi qoraalka, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan xubnaha beesha, aqoon-yahanka, haldoorka, odayaasha, haweenka iyo dhalinyaraduba inay ka soo qayb galaan si ay codkooda iyo taladoodaba ugu biiriyaan go'aamada shirkaasi ka soo bixi doona.
Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.